Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan, waxaana ka soo baxaya warar dheeraad ah iyo sidoo kaleeto macluumaad kale oo aan doonaya inaan halkan kugula wadaago, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxyo waaweyn oo ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo Israa'iil ay sheegtay inay ka bilowday markaasi weerar ay ku qaaday kooxda Xisbullah oo dabcan markaasi shalay weerar gantaale ah ku qaaday Israa'iil. Waxaana dabcan markaasi Israa'iil ay sheegtay in muuqaalkani uu yahay dabcan ama markaasi qaraxyadani ay yihiin howlgal qorshaysan oo ay Israa'iil ay ku qaaday koonfurta waddanka Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay in weeraradan maanta ay yihiin kuwo muhiim u ah, isla markaana ay ku qaaday kooxda Xisbullah. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in saaka dadka degan koonfurta Lubnaan la siiyey fariin ah markaasi inay ka fogaadaan xarumaha kooxda Xisbullah. Afhayeenka ciidamada Israa'iil mar ay wariyaashu ay weydiiyeen suurtagalnimada ah inay Israa'iil ay qaado weerar dhulka ah, wuxuu sheegay in wax walba ay dhici karaan, isla markaana ay Israa'iil ay tallaab kastay u qaadayso sidii dabcan markaasi ay nabad ugu soo celin lahayd dadkii guryahooda laga barakiciyey ee deganaa markaasi deegaanada Israa'iil ay maamusho. Kooxda Xisbullah ee dagaalka kula jirta Israa'iil ayaa shalay weerar gantaalaha waxay ku qaaday Israa'iil, waxaana markaasi dabcan xaaladda lagu sii tilmaamay inay tahay mid markaasi adag oo kaga sii daraysa xiisadii u dhexaysay Israa'iil iyo sidoo kaleeto Xisbullah iyo kooxaha kale ee markaasi dagaalka kula jira ee markaasi fadhigoodu yahay dalka Lubnaan. Wixii warar arrimahaasi ka soo kordha halkan ayaan kugula wadaagaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.